Waxaa xalay aan la qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan ku saabsanaa arrintii marxuum Cabaas Siraaji. Mawduuca intaasuu ahaa. Xildhibaanadana waxay u badnaayeen kuwa deegaan laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Marka xubnihiina xildhibaanada ah, ma idinkaa is abaabulay mise howl ay mas-uuliyiin kale idiin direen oo ahaa?
Annaga mas-uuliyiintii qaranka ah, annaga ayaa mataqaanaa uu wasiirkeena ahaa, wasiir xildhibaan federaal ayuu ahaa, gaar ahaana deegaanadaas kasoo jeeda. Marka annaga wax iska weydiinay, waxaan in 7 bilooda ka warsugaynay waxay ahayd cadaaladda in maaragtay lagu dhaqo arrintaas, kiiskaas isaga ah. Waxay noola muuqatay in maaragtay su-aashaa la weydiiyo madaxweynaha sababta ay 7 bilood waxayran tahay. Su-aashaas ayaana loogu tegay.
Marka cadaaladda madaxweynaha loo raadiyey ee aan garsoorka loo aadin maxay ahayd?
Garsoorka waa say kasoo dhamaatay, marka madaxweynihii bay ku dhamaatay oo cadaaladii ku fadhiistay. Su-aasha sababta loo soo weydiinaya taas ahayd.
Marka qaabka ugu fadhiistay madaxweynaha oo hadda u hortaalaa?
Wuxuu saxiix la-yahay wixii oo garsoorkii oo dhan mataqaanaa soo dhameeyeen uu mataqaanaa uu ku fadhiya.
Haddaad si toos aan u ifiyo, waa saxiixa in la fuliyo dilka qofka lagu eedeynayo ama loo xukumay dilka wasiirka.
Ha, waa sidaas.
Waa garta. Marka muxuu idiin sheegay madaxweynaha?
Madaxweynaha waxba uu noo sheegi waaye.
Oo macnaha wax aad ku qanacdaan oo idiin sheegi waayo, misna inuu arrintan ka hadlo gebi ahaanba ka gaabsaday?
Dabcan wuu hadlay, laakiin hadal hadda mataqaanaa nin oo 50 xildhibaan su-aasha ay weydiiyeen mataqaanaa si uga jawaabay iyo isma lahan. Marka ma u muuqanin inuu su-aasha ka jawaabo nin raba.
Cabaas marka laga tago wasiir xukuumadda dhexe uu ahaa, xildhibaannimo waxa uu kasoo galay Jubbaland. Maxay tahay sababta xildhibaanadiinan Koonfur Galbeed si gaar ah idiin taabatay oo aad uga holantihiin arrinta Cabaas?
Cabaas wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, nin qaran buu ahaa. In mataqaanaa ma ahayn, waxay ahayd toole deegaano gaar ah ay u doodaan xuquuqdiisa ma ahayn. Soomaalidoo dhan baa u wada doodaysa, gaar ahaan haddana mataqaanaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ahaayeen xildhibaanada. Waxaana ceeb ku ah madaxweynaha jamhuuriyadda in asaga oo maaragtay ninkan dhalinyarada ah wasiir ka dhigtay haddana loogu tago cadaaladiisii mataqaana maxaad u fulin leedahay. Taasaa ceeb ku noqotay, waanay ku tahay, wayna ku noqon doontaa.
Madaxweynaha ceeb bay ku tahay tiri xildhibaan senator ka tirsan aqalka sare aad tahay, mudane Xuseen. Wax hadda ay dadka fahmi karaan oo aada u sheegi karto oo madaxweynaha idiin sheega ma jirtaa?
Maxaan kuu sheegaa haddaad wax fahmayso? Mataqaanaa madaxweynihii arrinkaa mataqaanaa inuu fuliyo ma rabo.
Marka sabab idinku qanciya ma idiin sheegay waxaad ka dalbateen oo ugu fulin laaya?
Wallahi sabab aan ku qancano nooma sheegin. Dabcan maaragtay haddee asaga inay wax u qarsan yihiin waa laga yaabaa, laakiin hadduu noo sheegi lahaaba sababtaas darteed mataqaanaa ninkan ama ha lagu daayo, sababtaas darteed mataqaanaa igaga aamusa oo aan ku qanacno waxbay ahaan lahayd. Wax uu noo sheego oo aan ku qanacnana ma jirin. Waxayna u muuqataa inuu asaga isbaarada u dhigtay wixii ay maxkamadihii militariga soo go-aamiyeen.
Haye, marka tallaabadaad qaadi kartaan oo tan idiin xigta maxay tahay? Waxaan xasuusanaa in qoraalkaaga Facebook ay ku jirtay inaad tiri kulamo kale oo go-aano saameyn leh aan kusoo saarayna yeelan doonaa.
Kulamo kale xalayba waan galnay, waana geli doonaa, way soo socdaan. Qalbi Dhagax oo nool oo Soomaali kale mataqaanaa maxay ahayd ole dalkiisii kale loo diray ayay dadka buuqayeen. Mid Soomaaliyeed oo kale ayaa soo socota insha Allahu, xaqiisii sidaan ku aamusmay haddii Alla.
Su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo xildhibaan, adoo raalliga ah, marka laga tago Cabaas in wasiir qaran ahaa, dadka qaar warar baa jira la isla dhex maray oo sheegaya in arrinta arrin mas-uuliyadeed ama arrin qarannimo aada u raadinayna, arrimo deegaan darteed ah arrintan xoog u saareysaan. Marka warkaas dadka qaba maxaad leedahay?
Sidaa doonto ka dhig, waxaynoo diidaya male. Haddii aan xigaal nahay oo aan ma aragtay isku deegaan nahay oo isku reer nahay, inaan mataqaana hadday Soomaalida kale ka aamusan tahay annaga u doodno, waxay Soomaalida dhaqankeeda ahaa waaye. Wax hadda Soomaali isku habaysatana maaha, sidaa doontaba u qaado.